Yaa bedelaya Mustafa?
Ciddii bedeli lahayd in cadaadis lagu saaro. Horta inaan diidanahay siduu wax u wado waa inaan Etoobiya tusanay adduunka, wax kale maaha. Ta koowaadi, Mustafa uu khaldan yahay, gafaf badan buu dadka ka galay, dadkiibuu xidhxidhayaa, dadkiibuu xasbiga ku dhex dilayaa isagiyo tiimkiisu. Ma garatay? Waxa weeyaan
Xabsi ku dhex dilaya, taas maad haysaa evidence?
Ha, iyakaaba qartayba, kii yaraa ugu dambeeya Shaafici tahay iyakaa qartay. Waxa weeyaan xuquuqul insaankiibuu meel kaga dhacay, isagoo lahaa xuquuqul insaanka waan u dagaalamay.
Soo dhawaada khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkana ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay xaaladda cakiran ee ka taagan Bariga Dhexe, dagaalada culus ee u dhexeeya Tehraan iyo Talabiib oo marbaa marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraya, quwadaha adduunka oo si weyn ula kala saftay labadan dowladood, iyo xaaladda dunida oo aad iyo aad qayladhaan weyn ay uga taagan tahay, caalamka oo wajahaya dagaalkii saddexaad ee adduunka. Dowladaha sida weyn arrintan hadda sida weyn ugu soo xaydxaytay ama dagaalka isu diyaarinaya waxaa ka mid ah, ama dagaalka ma la dhihi karo si toosa ayay ugu bireen dowladda Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in gebi ahaanba xaaladdu ayna qurux badnayn, aynana wanaagsanayn, iyadoo sidoo kale taliyo sare oo militariga Maraykanka ka tirsan ay sheegeen inay ciidanka Maraykanku ay diyaargarowgii abid ugu cuslaa ay sameeyeen, ama gebi ahaanba ay diyaargaroobeen, aynana sugayaan dhawaaqa firimbiga uu yeedhin doona madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. CNN taliyo sare oo waraysiya ayaa sheegay inay ciidamadu ay xidhxidheen qalabkoodii, aynana burburin doonaan gebi ahaanba xarumaha waaweyn ee Tehraan ay hubka nukliyeerka ay ku kaydiso, meesha ay weli duqaymo culus ay ku soconayaan Talabiib. Talabiib ayaana wajahaysa qudhigeedu khatar weyn ooga imanaya dhanka Tehraan, xaalka ayaana aada u adag. Sidoo kale madaxweynaha Kim Jong Un ayaa sheegay inayna xabadoodu biyo noqon doonin, gebi ahaana ay jawaab cad bixin doonaan hadduu Maraykanku uu si toosa dagaalkuna uga biro, dagaalkana uu noqon doono mid dunidu ay dhagaha faraha geliso, ama gebi ahaanba la kala miirmo, la kala baxo, qoluna ay dunida u hadhi doonto. Sidoo kale aqoon-yahan badan ayaa waxay leeyihiin quwadihii hore hadduu dagaalkan qarxo, quwadihii hore ayaa meesha ka bixi doona, awoodoodana la tijaabin doona, quwado horle ayaa soo bixi doona. Quwadahaasi oo laleeyahay waxaa kow ka noqon doona dowladda Turkiga oo ku hanjabtay in la yaabi doono haddii dagaalka lagu qasbo, in badanna ay ka meermeeraysay ama nabad ay door bidaysay, haddana cadaadis ku socdo dartii ay ku qasban tahay dagaalka inay gasho. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaana sheegay inayna jirin quwad maanta dunida joogta oo Turkiga ka awood badan, laakiin ay xeerinayaan mar kasta ay nabadda ilaalinayaan, xaalkuna uuna qurux badnayn. Sidoo kale dowlado badan ayaa la sugayaa ayaguna saacadaha soo socda inay arrintan si toosa ay usoo galaan. Dagaalkan ayaana noqon doona mid aan xaaladiisa la saadaalin karin, lana leeyahay xaalkuma qurux badnaan doono dunida casriga aynu maanta joogno. Ee dhanka iyo Etoobiya haddaan tagno, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa shacabka deegaanka Soomaalida fariin cajiiba la wadaagay oo uu ka siday mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay inay diyaarinayaan xoogag. Wuu sheegay inayna isku mabda ahayn, isku siyaasad ahayn, isku aragti ahayn, isku aqoon aan ahayn, in ay diyaarinayaan inay deegaanka afgembi ka sameeyaan. Waa siduu madaxweynuhu sheegay. Shacabka ayuu digniin u diray, wuxuu yidhi xoogagaasi waa inaad ka digtoonaataan. Welibana wuxuu dusha ka sii saaray inay dowladdii hore Cabdi Maxamuud Cumar inay qayb ka tahay, oo wuxuu yidhi xoogagii aynu ka adkaanay een deegaankeenna aan ka caydhsannay eyna ragaadiyey ayaa qayb ka ah, madaxweynuhu si toosa u yidhi. Wuxuuna yidhi abaabul weyn ayaa soconaya, shacabkana wuxuu yidhi nabadiina ilaashada. Waa madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Sidoo kale taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya ayaa dowladaha dariska fariin u diray oo yidhi war Etoobiya intayna soo dhaqaaqin nagarta, war intayna xaaladi faraha ka bixin nagarta, war intaana gacantanada iyo awooddanada isticmaalin oona furka ka qaadin hubka culusan hayna nagarta, nabadda ayaa ku jirta buu yidhi inaadna fahamtaan. Waa Birhanu Juula oo gebi ahaanba geydhgeydhanaya ama gebi ahaanba waxa uu hayn la'yahay ay sugayaan dowladaha deriska, wax jawaab ahna lama siinin. Kolley dowladaha uu ku socdo waa Eritrea, waa Jabuuti, waa Soomaaliya, saddexdaas buu leeyahay. Haddayna fahmi waayaan waxay nagu fahmayaan buu yidhi dhimbilaha qoriga afkiisa ka soo baxa ayay nagu fahmi doonaan, iyadana waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale Soomaaliya siyaasaddu way cakiran tahay ee weli dowladda Waxay wadaa ama waxaa soconaya shirka maalinkiisa ugu dambeysay, waa shirka uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo iyo Xamse Cabdi Barre ay kaga doodayaan doorashada Soomaaliya ka dhici karta sanadka soo socda nooca ay noqon doonto, iyadoo madaxyaweyntii mucaaradka iyo siyaasiyiintii xilalka hayay ee ka aragti duwanaa dowladda ayna goobta fadhiyin. Xaalka Soomaaliya ayaana fiicnayn. Waxaa la leeyahay Soomaaliya laba madaxweyne ayay yeelan doontaa sida soo socota hadday kusii socoto, ama doorasho ay 2026da uu Xasan uu soo dhodhoobtay ama dad uu soo urursaday hadduu dhan Muqdisho keliya doorasho ka dhacaysa, dowladihii kalena ay madax banaayin. Waxaa suurtagal ah baa la yidhi Puntland inay iyaduna u yeedho cid kasta oo Xasan u xanaaqsan oo ay dhahda Garowe iska soo xaadiriyo, welibana doorashada Xasan inay dib u dhacdaa laga yaaba baa laleeyahay, oo doorasho kasoo horumarsan in la qabtaba, oo Puntland ay ururiso mucaaradka oo dhan, doorashadii teendhada mid lamid ah ay teendho u samayso, maadaama dowladda federaalku ayna awoodin cid kasta oo sharciga ku tumata ama iyada ka aragti duwan inay tallaabo ka qaado. Dowlado badan iyo madaxweyneyaal badan ayaa kasoo bixi doona. Dunidu yay la macaamili doontaa? Ma Xasan oo isdoortay oo musharaxiin la tartamana samaystay oo uu ka mid yahay Siidow iyo ninkii isna magaca cajiibkaa la baxay ee doorashadii horena tartanka ugu jiray, waa ninkii musharaxa burka iyo kooxa lamid ah oo madaxweynuhu uu samaystay, yaa la tartami doona baa laleeyahay. Marka waxaa laleeyahay hadday mucaaradkuna madaxweyne kale ku dhawaaqaan, waxaaba suurtagal ah maadaama Xasan beesha caalamka amarkeeda diiday inay ninkaa kale oo xaruntiisa Garowa tahay lala shaqeeyo. Ma Siciid Cabdullaahi Den ayaa dhihi doona madaxweynaha Soomaaliyana? Ayadana dadku way isweydiinayaan. Sidoo kale Somaliland ayaa waxay sheegaysaa inay Soomaaliya ay hubkay kula dagaalami lahayd iyagii Imaaraadku ay iska kaashanayaan. Garan mayno hubkaas nooca uu noqon doono. Xoga ayaa sheegaya inuu Imaaraadku uuba hub samaynayo gudaha Soomaaliya, gaar ahaan waqooyiga. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooniow, ee soo dhawow. Waan usoo laabanaynaa xaaladda Soomaaliya, laakiin waxaan ku horeynaa wax yar Bariga Dhexe. Ee Bariga Dhexe xaaladiis way cakiran tahay. Tehraan iyo Talabiib dagaalkooda waa uu sii cuslaaday. Duqaymo aan kala joogsilayn baa labada dhinacba ku soconaya. Guulo waaweyn ayay kala sheeganayaan, laakiin awoodaha dunida ama quwadaha dowladaha u kala tartamaya waxaa la leeyahay dunida dhan waxay fiirinaysaa dowladda Maraykanka tallaabada ay qaado. Dowladda Maraykanku hadday si toosa waxeeda ay u caddaysato, qolo walba furkay ka qaadaysaa baa laleeyahay. Wax haysto Bakistan baa fasaxaysa, Indiya fasaxaysa, maxaa laleeyahay, Turkigaa fasaxaya, Shiinaha fasaxaya, Ruushkaa fasaxaya, maxaa fasaxaysa qoladii Kuuriya Waqooyi. Marka Maraykan qolo walba waxay shuruudda ku xidhaysaa Maraykanka wax rida yay leedahay, yaan anaguna dagaalka ayaan ku biiran, oo shuruud waa inuu Maraykanku naga horreeyo. Ma kula tahay Maraykanku ee Gooryow dagaalka inuu toos u geli doono, dagaalkan uu furi doono, una gebi ahaanba uu qumaati u bilaabi doono bahasha?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowladda Maraykanka way sheegtay inay gelayso dagaalka, wayna muuqataaba inay soo galeen oo already diyaaraday soo direen, B-52 iyo B-2 diyaarada la yiraahdo oo aad markaas wax u duqeeya ayay soo direen. Wayna soo gaareen Bariga Dhexe oo waxaa la sheegayaa inay ku sugan yihiin meelaan wadamada Iran dariska la ah inay soo gaareen, sida Jordan iyo wadamo kale ayaa la sheegay inay soo gaareen. Waqti kastana dagaalka ay geli doonaan. Way jiraan wadamo kale oo ayagana yirahda dagaalka waan gelaynaa, sida hadda Bakistan iyo nimanka la yirahda Kuuriya oo kale waxay sheegeen in dagaalka ay qayb ka noqon doonaan. Dahorada reer galbeedka intooda kalena dagaalka waa ay ku jireen oo waxay la socdaan dhanka iyo Maraykanka isku dhinac ay yihiin iyo maxaa la dhahaa Ingiriiska iyo Faransiiska iyo kuwaas oo dhan isku dhinac ayay jiraan. Marka dagaalkan wuu weynaan karaa, waa run. Hubka culusna waa la wada haystaa oo hadda Kuuriya iyo Pakistan iyo hubka haystaan oo hub aad u culus ah oo laga baqay oo Ruushka u haysta, wadamo kala haystaan. Marka waxaa lagu leeyahay hubka weyn oo wax gumaado 90% Maraykanka haysto. Adduunka hubka yaalla ee atomikada ama hubka loo yaqaano nuclearka waxaa haysto 90% nimanka la yidhaha Maraykanka. Inta kale waa 10% a u qaybsan oo waxaa waaye dhammaan markaa fiirisa Hindiya, Bakistan, Kuuriya iyo wadamadan kale markaa fiirisa dhammaan waa inta Maraykanka haystaa ka badan. Marka si kastay ahaataba dagaal haddii la wada galo dhibaata imaanayso, burbura imaanayso. Haddii la rido lacala hubkaas maxaa dhibaato gaari karto? Waqtigii qaraxii Hiroshima ee lagu riday Japan hadda ka hor waxaa ku dhimatay laba gantaalo, midna yar iyo midna weyn ay kala ahaayeen. Labadii waxaa ku kala dhimatay 240,000 ku dhimatay dhimasho ahaan. Ilaa iyo waxay dhimashadu waxay gaartay marka 850,000 in ka badan. Waxaana gaarsiiyey suntii ka dhalatay ayaa dadka dilaysa, suntii waqtigaas ka dhalatay. Hadda marka waxaa lagu leeyahay atomikada waqtigaasi afar jubaar, shan jubaar ayay hadda ka casirsan tahay oo nuclearka haddii lacala Hadday ka khasaara badan tahay waxaa dhiman karto halkii mar 5 milyan oo qof oo atomikada marka la isticmaalo.
Maanta ka khasaara badan tahay.
5 milyan markay dhimatana wuxuu sii saameyn karaa ilaa 20 milyan, 30 milyan oo kale ayaa waxay u dhiman karaan kiimikada hubka oo ka samaysan yahay. Marka xaalku ma sahlano. Adduunku atomic iska isticmaal maaha, adduun halaabaya loo isticmaali karaa.
Nuclear oo lagu kala tegayo oo dadku dhammaanayaan, cudurrada wareegaya, hawada wasaqeysmayso, cudurro aan dhammaan adduun ku faafi doono, wax sahlan ma aha. Marka dagaalkan kale ee diyaaradaha iyo waxaana la wadi karaa moogiya, dagaalka in hubka weyn la isticmaalo, saddex wadan keliya hadday isku tuurto, adduunyada dhan qalqal ay gelaysaa. Oo saddex wadan haddii had lacag hadeeraa lagu dhifto, qolo kalena ay Maraykan ku dhifato, qolo kalena Israel ku dhifato, waa isku dhamaatay baasha. Waxaa waaye waa laisla gubanaya. Marka anisaan aaminsanahay hadda hubkaas weyn lama isticmaali rabo, qorshahaas lama jiro, laakiin dagaalka in diyaaradahaas lasoo geliyo horeyna wuu codsatay, maxaa la yihahdaa, Yuhuudda codsatay in lasoo geliyo diyaarado casriga Maraykanka ay kusoo biiraan. Dagaalkana qorshooyin weyn laga leeyahay oo wadamadan Carabta ayaa naftigooda qayb ka ah, sida Khaliijkan, maxaa la yihahdaa, Imaaraadka Carabta, nimanka Sacuudiga, waxaa ku jira nimanka la Qatar, dagaalka qayb ay ka yihiin. Hadday maanta ayagu yirahdeen hala joojiyo, waa la joojinaa dagaalka, sababta nimankan ba ayagaa biilaba Maraykan iyo waxaan yaa lacagta siiyo iyo Yuhuudda yaa lacagta siiyo, ayagaa siiyo. Marka qorshe la leeyahay oo Carabta lagu baadayo waa qorshahan wuuna dhammaan doona, waqti dhammaan doona. Iranna waxa waaye waqtigeeda sugaysaa, inkasta ayadu ay sheegtay in waxba u jixin jixin dagaalka Maraykanka uu ku hanjabayana, inaysan waxba u arkin, diyaar u tahay meel qolo walba inay la dagaalanto.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Haddaan dhanka aya tegnay Etoobiya, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa shacabka deegaanka Soomaalida shacabkiisa fariin cajiiba u diray uu ka siday mucaaradka deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha oo goobaha uu wax ku qora ama beyjajka uu baraha bulshada ku leeyahay qaybo ka mid ah ku daabacay ayaa sheegay inay jiraan xogag abaabulan oon isku siyaasad ahayn, oon isku xisbi ahayn, oon isku aragti ahayn, laakiin tartankoodu uu yahay inay deegaanka curyaamiyaan, horumarka iyo barwaaqada uu ku tallaabsadayna ay ka hor tagaan, oo abaabulan inay jiraan oo kusoo wajahan deegaanka Soomaalida. Xogagaasuu sheegay madaxweynuhu wuxuu ka xusay oo keliya inay qayb ka yihiin xoogagii dowladdii Cabdi Maxamuud Cumar, qaybo ka mid ah inay ka mid yihiin, laakiin ay yihiin ugu yaraan saddex kooxood oo ku heshiiyey duminta deegaanka Soomaalida. Waa sida uu madaxweynuhu sheegay. Madaxweynaha ayaa shacabka ugu baaqay inay ka digtoonaadaan kala qaybinta lagu dhex wada bulshada dhexdeeda iyo qorshayaasha inqilaab ay diyaarinayaan, inay shacabku dhegta u taagnaadaan ayna horumarkooda iyo dowladnimadooda ilaashadaan. Mustafe waayadii ugu dambeysay waxaa soo baxayay in Addis Ababa ay ka dhacayeen kulamadee waaweyn oo mucaaradku lahaa oo ilaa Maraykan isku xidhnaa, dowladda federaalkuna in badan inuu Mustafa dabcay inuu ka hortago, oo dee xoogo ka mid ah waa ku in la dabcay lasoo afduubo oo ay suurtageli weyday oo booliska federaalku ay hor istaageen. Marka maadaama oo dowladda federaalku ay hor istaagtay Mustafa inuu rabay halka Addis Ababa inuu ku kala caydhiyo, inay xogagii sii awoodeysteen, Mustafana uu arko inuu yahay dagaal lagaga soo qaaday Addis Ababa. Dhowaan ayayd markuu wasiirkii hore amniga dowladda federaalka Etoobiya uu sheegay inuu Mustafa Cagjar uu dhibano u yahay Abiy Axmed, uunana jacayl Abiy uuna kursiga ku joogin, laakiin xisbiga BB xubno ka tirsan oo madaxyaweynta ah inuu Mustafa saaxiib la yahay, markastoo Abiy ay isqabtaanna lagu hagoogto Abiy Axmed oo la dhaho Mustafa waa aqoon-yahan xisbigaa u baahan, laakiin labadooda inay siyaasad ahaan aan isku wadahaynin baa la sheegay, waa Abiy iyo Mustafe. Haddana madaxweynuhu wuxuu leeyahay deegaanka dhibaato in la dhibaateeyo ayay usoo xaydxayteen xoogo kala duwan oon isku siyaasadan isku aan berri ayagaa isdagaali doona. Wuxuu yidhi Mustafe hadday qolo ka mida ay guulaysato, berri ayagaa isdagaali doona buu yidhi, berri berri ah ayagaa isbaabi'in doona qoladii meesha. Hadday qola awood sheegtana qoladaasaa waxa baabi'in. Marka shacabku nabadda ha ka shaqeeyaan ayuu leeyahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Sidoo kale deegaanada Dacawaaley weli xaaladeedu way taagan tahay, oo waxaa la leeyahay xoogag hubaysan oo qabiilaysan ayaa deegaanadaasi si weyn usoo buuxdhaafiyey. Dowladda deegaanka Soomaalida weli howlgallamayna ka sameyneen, laakiin qorshayaal ay hay-adaha amniga wadaan baa jira, kulamo ka dhacay Jigjiga oo lagu doonayo in xoogagaasi lagaga hortago. Waxayna u badan tahay liyuugii ugu badnaa inay dhulka reserve area ay isqabsan doonaan ilaa xuduudka Somaliland oo ka dhici doonto hooye aabaha maara. Digniino ayaana loo diray baa laleeyahay shacabka, laleeyahay ka ag fogaada meelaha ay joogaan xoogaga qaswadayaasha ee maalmihii ugu dambeysay muuqaalada isbaarada iska soo duubayay. Waa dhulkan Balligubadle iyo deegaanadaas xadka teedsan muuqaalada iskaga duubay. Sidoo kale taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya, Generaal Birhanu Jula, oo warbaahinta la hadlay ayaa digniin u diray dalalka Eritrea, Soomaaliya iyo Jabuuti. Gooni baan weydiinaya ee Gooniow, Birhanu Jula waxaad moodaa inuu noqday afhayeenka dowladda Etoobiya. Wuxuu leeyahay inta ayna xaaladi farax ka bixin waa inaadna garataan, inta aanaa furka ka furin buu leeyahay, waxyaabaha aan rabno inaan isticmaalno waa inaadna fahantaan buu leeyahay. Birhanu Jula yuu hanjabayaa Gooni ama wuxuu qaranaya muxuu yahay?
Horta shidow, Birhanu Jula dagaal iyo waxaan loo joogana maalba sheegaa. Ninkan waa nin Orom ah, Abiy Axmed a ku adeegto, Maalmo dhaweet waa xanuunsanaa, hadda xanuunka markuu kasoo kacay wuxuu leeyahay Etoobiya baday u baahan tahay, waa in la fahmaa. Marka cidda fahmaysa ee badda siinaysa waa ciddee? Somaliland. Maamadii xirneeda hadashay maalinta shalay ahayd, waxay tirahdee annaga haddaan Somaliland nahay dhulkeena inaan bixino oo Seylaci lughay inta siina Etoobiya ay ka samaysato, maxaa la yidhahdaa, deked, kadibna Jabuuti ay xiranto, kana Berberan ay xiranto, Itoobiyana bad ay hesho, annaga danta noogu jirta maxay tiri?
Hay.
Aqli maaha inay tiri waxaas ilmaha yararkaa fahmi karo oo dugsiga hoose dhigto intaas ayna aqli ahayn. Marka waxay yidhahdeen annagu marnaba ma rabnay tiri, marnaba Itoobiyana na soo gasho. Imaaraadka Carabta 50 iyo waxay tirahdeen 7 mashruuc oo lagula wareegayo Somaliland u saxeexay oo caadi ula saxeexay oo Itoobiyana ay og tahay. Marka waxay tiri annaga in nala dulmiyo ma ahayn Somaliland haddaan nahay, dadkii soo Laascanood ku dagaalamay dhibaatada dhex martana waa in laga hadlaa. Marka maamadaas kale wax badan ay og tahay, waxay tirahda Etoobiya dhulkeena inay soo gasho dan nooguma jirto. Abiy Axmed iyo ninkan la yihahdo Burhani Julana waxay qorsheeyeen in ama Seylac noqota ama noqotaya, maxaa la yidhahda, Dooraale iyo Jabuuti, ama noqotaya dhanka Musawac iyo, maxaa la yidhahda, Eritrea, meel uun inay madax geliyaan. Marka bad free la iska maamusho, ciidamo la geysto oo ciidamo bad la geysto lama hayo. Taasay raadinayaan. Ciidamay tababarteen, guryo u dhiseen, Addis Ababa lagu leeyahay ciidamada badda deg.
2 milyan oo askari baan tababaray dheheen baa la yidhi.
Hade maxay taraysaa 2 milyan askari? Xaggee geene? Badda adigu leedahay waa tee? Badda aad isticmaali karta maanta oo kuu ogol inaa ciidamo geys waa tee? Midda kale, dhul aadan lahayn kuma harsan kartid. Muqdisho markaa tagaan 50,000 oo askariyaa geeyeen, 20,000 waxaan dhamaynaan ka soo baxday. Way og yihiin, ma nasan karaan xataa bad tagaan, qaraxa loo dhiga inta laga jibana maanta dhan waa soconay, biyahaas loo sameynaa, ceelashaa loo sameeya, maalinba naftaa u imaata mar layaa naga saaray ka gaarta Soomaaliya. Marka Soomaaliya ma geli karaan. Haddii ma gobollada waqooyi ay galaan, kadibna dadka Soomaaliyeed ay dib u abaabuli doonaan ama ay kasii adeegan doonaan inta Soomaalida kale aysan gaarin, macquul. Laakiin ilama ahin ina Soomaaliya ay far saarayso Etoobiya. Wayna ogtahay taariikhda Abiy Axmed, ninka awood badan oo ka karti badan oo Etoobiya mideeyey oo Meles la yidhaahdo oo baktiyey ayaa markaasi haystay Etoobiya, oo weliba Etoobiya midaysan gacanta ku haya. Laakiin Abiy Axmed hadda Amxaarana ma rabto, dulmi ma wado, Tigraan dulmi ma wadaan, dhammaan waxa waalanaya ordaya waa Oromo. Oromona dee ma garan kara inay Jabuuti ama Eritrea ama Soomaaliya mid ka mid a ay la wareegi doonto, awooddaasna maba lahanba sida la aaminsan yahay. 20,000 oo wiil oo Soomaaliyeed ama Jabuutiyan ah ayaa ku filan, cagtaana cagta loo saari doonaa shidoo saan isleeyahan.
Gooni, waad mahadsan tahay. Dhanka iyo Muqdisho haddaan tagnay, caasimada Soomaaliya, mucaaradka iyo dowladda federaalka xaaladooda weli cirka ayay ku jirtaa. Dowladdu shir 3 beri socday ayaa maanta gabagaba aha. Waxaa la leeyahay Xamsi iyo Xasanba barnaamijka ay wataan waa inay doorasho qabtaan ilaa Muqdisho keli ah ka dhacdo yaa laleeyahay. Xamse wuxuu yidhi markaan doorashada la qabanayo fiiriyey, anu ummadda Soomaaliyeed ay dan tahay ma arkay, laakiin anigu wax danoo ii tahay ama wax maslaxaa kama dhex arkin, laakiin shacabku maan rabaa yiri buundadan 4.5 in laga gudbo. Mucaaradkuna waxay leeyihiin baa la yidhi, sida xog laga helay, inuu Dani yidhi waxba yaan lasku dhibin, inuu Xasan doorasho diyaarsan wax dhiba weyn malu yidhi baa la yidhi. Markii su-aasha lasii weydiin wuxuu yidhi baa la yidhi inagu magaala isu magaalo haysta, inaguna magaalaan haysanaa, haddaan doorasho qabano miyaa la diidi? Xasan Maxamuud xildhibaankiisaan keeni karaa buu yidhi baa la yidhi Garowe, oo asagoo xildhibaan oo aan halkaa ku dooran karaa. Marka arrintaas lama dhigi karo Soomaaliya waddada burburka cagta u saaraysa haddii laba madaxweyne hal mar lagu wada dhawaaqo.
Wallahi waxaas iska hadal waaye. Waxaa meeshaan shuruuca jirto, dowladda maandheeda haysataa, nimanka mucaaradka qaylinayo hal nin oo maanta madaxweyne ka noqon karo ma jiro. Deni wuxuu isku hayn waayey Puntland oo maanta shacabkii mushaar la-aan iyo laga cabanayo dhaqaale darri. Ilama ahayn marka in uu Siciidan intuu Garow isku doorto, Garow la joogayo, meesha loo socdana Garow ma ahayn, nin Xasan Sheekh ka socdana Garow ma tagaayo. Waxaa meesha la raba ee madaxda u wada ordayso oo Deni u ordayo oo qolo kasta u ordayso ama mucaaradka hadda qaylinaya, Xasan Sheekh naftigiisa ay u ordayaan waa Muqdisho. Meelaha Muqdisho looma ordayo, 40 milyan Muqdisho joogta laga qaada.
Maya de madaxweyne lagu maya de madaxweyne heshiis lagu yahay Muqdisho lagu doorta, lakin haddaan heshiis lagu yahay nin walba soo heshiis kuma dooran karo.
Lama no, ninka walba has doorto, dee yaa u daran tahay ninka caasimadda jooga leel, ninkaasaa laga dambeynaa, sababtoo nin isku
See looga dara caalamku yay aqoonsanayaan laba madaxweyne oo isku waqti las doortay?
ninka Muqdisho jooga aqoonsanaya way ku qasbay.
See ku aqoonsan? Caasimad ma waajib ah inuu caasimadda joogo qofku?
Ha, ha, meel kaloo meel kaloo Farmaajo moo tago Puntland madaxweyne ka noqdo.
Waajib maaha. See mu noqon? Farmaajo shuruuc buu ku dhaqmay.
Soogu noqon hadda waxaa iska dhaaf wixii Farmaajo Xasan buu ku qabtay, wax heshiis liyo kuma qaban.
Farmaajo waxa heshiis lagu yihi doorasho ku qabtay. May haddaan ka hadlaynaa doorashadan, hadduu Xasan doorasho qof iyo cod hadduu qabtaan sheegaya.
Hadda naftirkeeda ninka Xamar Muqdisho ka noqdo madaxweyne aa loo hostagaya.
See lagu hostegi?
Waxaa loogu hostagaa sharci waaye.
Muqdisho sharciga wadata?
Ha, sharciga caasimadda waa sharciga.
Muqdisho sharci ma wadato. Waddanka caasimad meel kasta noqon doorasho meel kasta lagu qaban karaa.
Okay, Axmedoobe has ku doorto madaxweyne.
Cartaa lagu qabanaya Kenya doorasho lagu qabanayay, madaxweyne Soomaaliya ku noqonayay.
Okay, madaxweyne waxaas waa laga gudbaniyo, dowladda waa federaal hadda, waxaas waa laga gudbay, madaxweynaha Soomaaliya lagu dooranaya.
Maya federaalku
Haddii aad hadda leedahay Axmedoobe wuxuu isku qaban karaa Kismaayo madaxweyne noqona, noo sheeg madaxweynaha Soomaaliya ha noqdo Axmedoobe, hana ku dhawaaqo.
Maya, waxaan ka hadlayaa anu madaxweynaha Soomaaliya ka hadla. Xasan oo mandatekiisu dhammaaday oon mandate haysanin hadduu doorasho u dareero, mucaaradkuna ay dhahaan maadaama Xasan doorashadii aan rabnay uu diiday, annaguna doorashaan meel kale ku qabanaynaa, see dhici karta oo
Ha, ma shaqayn karto doorashadooda.
hay
Doorashadooda marna ma shaqeynayo. Waxaynu u shaqaynayn Ciidankana ma xukumaan, dowladdiina madaxweyne uma ahayn, waxbana ma haystaan.
Nin walba ciidan baa Xasan, ciidan baa haystaa, iyaguna ciidan ba haystaan.
Waxba ma haystaan, waa masaakiin, wax ay haystaan male maanta nin oo
Hadda tallaabo ka qaada hadduu awood leeyahay Xasan.
Xasan Dowladda uma socoto inay wax weerarto.
Saacadda la joogo. Hadhow may weerari.
Marka Lasoo weeraro dowladda jawaab ay bixinaysaa, laakiin hadda dowladda wax ma weerarayso.
Haddii madaxweyne kale la doorto may weerari.
Madaxweyne kale haddii la doorto meesha ku shaqeyn lahaa la rabaa, buun haddii la qaado meesha lagu yeeri lahaa la rabaa.
Garow ku shaqeyn.
Garow ha ku shaqeeya, Garow qof u socoto maleba. Madaxweyne hadda dani
Laba madaxweyne waxaa noq midna Garowe jooga, midna Boos joogo.
ha joogo Garowna ha
Caalamkuna waxay dhahayaan soo heshiiya. Annagu waxaan aqoonsanaynaa madaxweyne Soomaaliyeed oo heshiis lagu yahay.
Sharciga ka hoos baxsane, Garowe madaxweyne maamul goboleedaa lagu dooran karaa, madaxweyne Soomaaliya laguma dooran karo.
Waa lagu dooran karaa.
Maya, sharciyan maaha taas. Haddii sharciga alla baalmarayo waa gooni.
Maya, Haddii wixii heshiis lagu yahay ba wax lagu dooran karaa.
Heshiis lama noqon karoba. Imaaradaa joogo, nimanka mucaaradku waa tuugo, kuwa ka daba ordaya maamul goboleed waa tuugo, wadanka in la qarribay rabaan. Doorasho qof codna ma rabna ay dhahan, mid dadbanna ma rabno, Xasana lama kulmayno. Taas marka aqli ma ahayn. Waxaan leeyahay mucaaradka madaxa laga jibiyo, ilmahooda wadamada Carabta iyo wadamada Yurubta ay geystaan iyo Maraykan, mucaaradka naftigooda lasoo gabagabayaan dhihi lahaa aniga.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Gooni. Weli Xasan baa taageeraysaa.
Ha, Xasan waa taageera madaxweynaha.
Barnaamij sii sheergareeya. Barnaamij sii sheergareeya, Meel fogna gaarsiiya.
Qof walba qofka hore waa taageeraya.
Intaan barnaamijkan barnaamijkeeda ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.